Somaliland oo fursad dahabiya ka heshay dalkaasi Maraykanka markuu ku marti qaaday isla 2026-ka bishaasi Maarij madal heer caalamiya oo ay ku kulmayaan madaxda dalalka adduunka, sidoo kale wasiiro, sidoo kale wufuud heer caalamiya, sidoo kale ganacsato oo Somaliland lagu marti qaaday. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo warramayay CNN ayaa halkaasi ku sheegay in 100% uu maanta xukuumaddiisa iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ba ay u diyaar yihiin inay cid kasta oo maal gashanaysa oo warshado ka furanaysa dalkaasi Jamhuuriyadda Somaliland inay siinayaan dhul bilaash ah, ammaankoodana 100% ay sugayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Baadil lagu geystay Xasan Xabaalo Fadhe maanta dalkaasi Etoobiya iyo maxaa isku soo beegay hadalka CNN uu ku baahiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in ay 100% maanta xidhiidh ah ganacsi, iskaashi oo marino badeed ah iyo marino dhuleed ahba ay Etoobiya maanta Somaliland uu wada socdo, dhowaana la hirgelin doono. Sidoo kale isla calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay toole ilamaa maanta ka babanayay, sida muuqaaladani kaaga muuqata dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan magaala madaxda Etoobiya Addis Ababa, gaar ahaan xarunta Midowda Africa horteeda, sida muuqaalkani kaaga muuqata. Waayahay, sidoo kale shirka halkaasi lagu qabanayo Midowda Africa oo laga sugayo inay markii ugu horreysay ay ka hadlaan dalka Etoobiya iyo sidoo kale South Sudan iyo sidoo kale Kenyaba arrinta ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland, maadaamay horehe ay uga aamuseen, iyagana isha waa ay ku haysaa Israa'iil iyo caalamkuba. Sidoo kale Turkiga, madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo saxaafadda horteeda lagu bahdilay oo uu ku bahdilay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Griiga oo ay in badan ishayeen markii uu muuqaalkani baraha bulshada uu aad u qabsaday, gaar ahaan barta X Twitter. 100% muuqaalkani waxa uu ka turjumayaa anshax xumo oo intuu diif iskaga biiyey islaaha tiishu ayuu kabacdi waraaqadihii heshiiska lagu saxeexayay u dhexgeliyey si maadaalaysiya. Halkaasi 100% bahdil weyn ayaa uu kala kulmay Erdogan. Sidoo kale dhanka kale madaxweynaha dalkaasi Masar oo shaki fara badani xukuumaddiisa ay ka soo galeen oo uu bedelay isla maatadani wasiirkii gaashaandhigga dalkaasi Masar, kaasi oo isaga lagu eedeynayo inuu arrimo fara badan u gudbiyey amba xogo sirdoon ah oo ay ka heleen dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka dalkaasi Israa'iil ee Mossad. 100%. Sidoo kale dhanka kale foosto odhan maaye, waa booyad, booyadii adduunka uu Imaaraadku ku riixay, sida halkani kaaga muuqata dalka Sacuudi oo Qatar iyo Sacuudiga saxaafadoodii baroor ay iyo qayle ay afka furteen foostadaasi ama booyadaasi oo ahayd in ay Sacuudiga iyo Qatar ayna ahayn Somaliland diid iyo ictiraaf in loo diiday, ay tahay Yuhuud nacayb. Foostada ama booyadda intaa leeg Imaaraadku meel ay ka soo riixeen waa ilaa xataa aan waa la yaabayahay, halkaasi oo iyaguna isdifaac ay ka galeen. Dhanka kale Turkiga maraakiibtiisii dagaalka een horaalkani idinku sheegay, idinku baahiyey in ay kusoo xidhanayaan dalkaasi xaggaasi iyo dekedda Muqdisho, ugu dambeyn waa ay kusoo xidheen. Sidoo kalena waxay xoguhu ay sheegayaan in halkaasi hub fara badan lagaga dejiyey isla maraakiibtaasi. Waayahay, qodobadaas ayaan halkani isku istaagi doonaa. Waxaa kaasina fadlan muuqaalka like sarto, sina share garayso, la sii wadaagto saaxiibada. Halkani ku cusub tahay subscribe sarto, sidoo kale page-kaygana aad follow aad soo dhacdo. Waad mahadsantahay wixii aragtidaadana aad comment nagula wadaagto. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay toole waraysigii ugu dambeeyey intuu dalka kusoo laabtay la sii daayey oo lagaga qaaday isla telefishinkaasi CNN, gaar ahaan meesha Carabiga ah, qaybta Carabiga ah CNN, ayaa halkaasi waraysigaasi waxa uu ku sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu halkaasi maanta shirkad kasta oo maal gashanaysa Jamhuuriyadda Somaliland 100% uu siinayo dhul bilaash ah oo aan taxes amba cashuur laga qaadaynin, oo waa goobaha cashuurta ka caagan ayuu uga dhigaya, maadaama maalgashi Somaliland ay ku samaynayaan. Taasi faa'iidadeedana shaqaalaha ka shaqaynaya waxay noqonayaan dad ummadda reer Somaliland u dhashaya. Sidoo kalena halkaasi Somaliland waxay keenaysaa fursado ah alaabihii banaanka looga soo dhoofin jiray oo isla dalka gudihiisa loogu sameynayo, oo kharashaadkii waxaa ka yaraanaya isla banaanka aynu kaga soo dhoofsan jirnay waxyaabaha aynu u baahannahay. Marka 100% iyaduna waa faa'iidooyin wax u ah ummadda reer Somaliland. Dhanka kale, madaxweynuhu MOU muu odhanaya. Dadyo fara badan waxaa arkaya MOU leh waxa uu la galay Etoobiya ayuu yidhi, balse waxaasi waxba kama jiraan weeyi. MOU maahan, balse waa qorshe u dhexeeya iyo nidaam iskaashi ganacsi oo marin badeed leh iyo sidoo kaleba marin dhuleed leh oo isku xidhaya ganacsiga isla Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya oo isagu aad u socda 100%. Maalmo dhowna waa siduu madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey halkaasi lagu gebagabayn doono. Dhanka kale, waxaa fursad aad u muhiima uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isla programkani oo lagu magacaabo MCK Leadership Program 2026 oo dalkaasi Maraykanka lagu qabanayo. Halkaasi waxa ay 100% u muujinaysaa guul siyaasadeed. Halkaasina waxaa xoogga lagu saaraya oo lagaga wada hadlaya horumarinta dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda xoojinteeda, sidoo kalena amniga xoojintiisa. Sidoo kalena halkaasi shirdacoodyo aad u fara badan ayaa halkaasi lagu wada geli doonaa. Halkaasi 100% waxay Somaliland ay ka heshay fursad dahabiya sidii ay awal hore ay uga heshay shirarkii hore ee Davos ka dhacay iyo sidoo kale dalkaasi Imaaraadka, gaar ahaan Dubay, laba mar lagu casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale 100% tani waxa ay la mid tahay oo ay daba haysaa isla fursadahaasi awal hore ay Somaliland heshay. Tanina waa midii ugu weyneed ayaan odhan karaa ee Maraykanka ay ka hesho Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo beddelkeeda waxa la idhaahdo Soomaali cambuulaysato aanay muuskaasi iyadu aanay saarnayn oo qaybta dawarsiga ay saaran tahay. Maantana si toosa ayaa lagu dhex guusgooyey isla dalkaasi Etoobiya markii ay soo dhoweysay gabadh dumar ah, isla madaxda kaloo dhanna ay ragi soo dhaweynayeen, welibana gabadh wasiirad ah iyo wasiir ku-xigeen halkaasi isagu kusoo u dhoweeyey Xasan Xabaalo Fadhe inuu dawarsade uu baldaadana uu yahay laba wajiile ah oo jaajuusa oo kol lagu adeegaa isla Masaarida, kol lagu adeegaa Jabuuti, kolla Sacuudi, inuu yahay niman meel lagu soo hagaaga ahayn ayaa Etoobiya ay ogaatay. Ugu dambeynna waxa ay 100% ay aad ay uga cadhootay isla maalintii dhaweedu kasoo muuqday muuqaalada ciidamada AUSSOM ah ee Masaaridu ay leeyihiin oo halkaasi la keenayo Soomaaliya. Sidoo kalena Etoobiya oo ciidankeedii hore uu halkaasi u joogay. Sidoo kale isla Masaaridu dhanka Eritrea iyadana heshiis bay kula jirtaa, Itoobiyana waxaan jeedaa Jabuutina sidoo kale heshiis bay kula jirtaa, isla Suudaanna sidoo kale heshiis bay ay kula jirtaa. Marka 100% waxaa la idhaahdo South Sudan iyo Kenya iyo Somaliland ayaa ay maanta ay garab iyo gaashaanba Etoobiya ay bidaysaa, waana sababta maanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland lama shalay toole ugu horbabanayo isla xarunta Midowga Africa, dalalkaasi Africa ay ku midoobeen. Marka tani waa siyaasad sii hordhaca. Sidoo kalena Xasan Xabaale Fadhe xalay toole ayaa afkiisa kasoo fakatay inay ay aqoonsanayaan dalal bariga Africa. Haddaba halkaasi markay marayso 100% maanta bulshada reer Somaliland iyo ka xukuumad ahaan maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynu ka faa'iidaysano fursadahani heerka caalamiya ee ina soo raadsaday. Waa inaynu gacmaha isku qabsannaa sidii aynu xukuumad ahaan iyo bulsho ka ahaan aynu 100% meel aynu uga soo wada jeesan lahayn ee aynu ugu daba feeli lahayn maanta xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland, ee aynu iska dhigi lahayn waxyaabaha dhexdeena ah ee yaalla. Si kastay haataba, arrimaha kasoo baxa isla shirkaasi lagu qabanayo Addis Ababa ee Midowga Africa, dalalka Africa ay iskugu yimaadeen, ayaa ay Maraykanka iyo Israa'iilba ay isha ay ku hayaan. Waxa kasoo baxana waan wada joognaa iyo waxa ay ka idhaahdaan dalalkii iyagu ka aamusay ictiraafkii Israa'iil ay ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu horeeyaan Kenya, Etoobiya iyo South Sudan. Waa inooya muuqaalkani muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum.